Aad baa idii salaamaya dhammaantiinba. Maanta taxanaheennu waxa uu ku saabsanyay laba adduunyadu intay saa u kala qabatay kala dhufatay. Barya galbeed baa lagu kala dhuftay. Ugu dambayna markaa waaba isku soo noqdeen, laakiin isku soo noqoshadaa isku soo noqdeen atooraha yaree lagu magacaabo Show diyaar marnaba uma ahaynba. Haddaba saaxiibayaal, sidan iskula daawano, soo qaada koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga qabow ama kafeegaaga, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Like-tii, subscribe-tan haylowin, gambaleelkana furo. Aad ba u mahadsantihiin. Anaynu wuxuu ku bilaabmaya inantanoo lagu magacaabo Tiyaan, islamarkaana waaba saxafiyad caana. Sidoo kalena markaa wiilkan isaguna marka waaba ganacsada shirkad aan inaba caadihin ayaabuu maamule ka yahayba. Kadibna markaa wiilkii ayay qabanaysa, waxayna ku odhanaysa: "Horyaa, horta waad ogeed yaraanimadeena iskuul ayay wada dhigan jirin. Saaxiibtinimada darteed igu aqbal inaan interview kaa qaado. Dadka igu xidhan oo dhan adiga ayaa ku sugayn." Tusaa eeg ayuu odhan, adigiibaa ii before, markaasaad before kasii sheekeynaysaa, ka war waaba isaga dhaqaaqayaaba. Kadibna marka way kasoo daba cararaysa, laakiin haba yaratay umaba joojinaya. Maalinkii xigtay ayaaba la gaadhay. Kadibna isagoo xafiiskiisa iska fadhiya ayuuba gacanyarihiisa u imanayaa. Waxaanu ku odhanaya inaad arday inantiibaa naftiinoo keento, waabay naga hadhay laaday. Isaguna waxa uu ku dhahay: "Waxaa u joojinin u sheegay inaan mashquulsanahay anigu, haba yaraatay baddaa kuma jira." Kadibna markaa hooyadii ayaa soo wacaysa, isla markaana waxay ku odhanaysa: "Hooy, markaa soo socota waxaasi waxaa ii soo iibi," ayay ku odhanaysa. Ninkana waa shaacirtii weyba ka tagtayba, qosolka ma yaqaan, qaabka dareenkiisa loo cabiro ma yaqaan, wejigiisuba waa weji taagan, kab in lagaga dhuftaad moodaa wejiga. Kadibna marka waxuu baranaya qaabka loo dhalacadeeyo, qaabka wejiga loo yara dhaqdhaqaaqiyo, dareenkii wejigiisa laysku raacraacsiiyo. Mayna markaa habeennimadkii ayaaba la gaaraya, islamarkaana xafladan inaba caadihayn ayaaba la qabanayay. Inantii saxafiyadda ahaydna markaa wayba imanaysa, iyadoo u malaynaysa markaa inuuba imanayaba Shiyow. Kadibna markaa meesha tigidh ayaaba lagu gelaya, mid ayaaba u imanaysa, waxaana ku odhanaysa: "Adiga haba yaraatay meelahan oo kale laguma talageli, aduma adaa tigidhba haystaba. Midda kalena halkan ciidanka sharaabka culus cabe oo dhan baaba meesha isugu imanay, adiguna wax yaroo nidaamla ayaa tiri, markaa kuma anfacaysaba, waaba ku faanaysaaba dhakukadu." Ugu dambeynna markaa halkaas wiil ka soo baxaya, islamarkaana waxaa odhanaya: "Ma anaad saa marwadeyda ula hadlaysa?" Ayuu yugtulo marnaba saa marwadeyda ula hadli karta. Ina marka gacantii qabso, tigidhkana waa kale. Markaa gudihii ayayba gelayaan, islamarkaana Shew inantii fariin ayuu soo diraya, waxaanu ku odhanayaaba: "Interviewgaaga waaba ogolaha." Iyadiina marka aad ayay u farxaysaaba, waxay odhanaysaa: "Gul baa gaadhayba." Kadibna markaa inantii haba yaraatee kagama tegaysa sidaasi, sharaabbaabay u keenaysaaba, islamarkaana farxaddii ayayba sharaabka cabaysa, ilaa sharaabkii cuslaabay ugu soo dhex dartayba, markiiba maabka ka lumay. Markaa waaba dabaqaysa, isagiina markaa wuu imanayay, waxaanu islaa qaac ka yeersiiyo kudha waan diidayba, dib baa ugu laabtayba. Wuxuu rabay marka hore inay ku farxday, kadibna uu ka naxiyey, laakiin inantii afka ayayba kasoo gelisay, isagiiba ka cabsanayaba. Kadibna markaa mikrofoonka ayayba qabsanaysaaba, waxaana ka odhanaysaa: "Shiyo, weli haddii aad siday igu xanaaqsantahay aad baan uga xumahay, waa ku raali gelinaya. Warqadii jacaylkaad iisoo qortayna gebi ahaanba markaa qaab qoraalkeedu khalad ayaabu ahaaba. Welibana markaa waxaa ka xumahay gidaarka lagu soo dhejiyey, dadkao dhanna marka ay arkeen, dadkao dhanna markaa wayba maqlayaan." Shiino wuxuu ku leey: "War ka deji mikrofoonka, ka deji mikrofoonka." Markaa xeel iyo xadha ayaaba qabanaysa, isagoo markii ugu horreysay sharaabka culus cabi jirin buu maanta ku dhuftay si uu xanuunka isku ilowsiiyo. Kadibna markaa subaxnimadkii unbaa inantii soo baraarugaysa, mise harre eegaysa, waxaana odhanaysa: "Waryaa kaale, meeshan ma waar baaban hurda?" Mise agteeda ayay eegaysa, noolihii baaba jiifaba. Isla markaana wayba boodaysa, aad ayayba u naxaysa, isagina markaa waabu naxayaaba. Kadibna markaa waxa odhanaya: "Khalad hay fahmi kordhi, anigu Shiyow mihi, anigu mataankiisa ayaabaan ahayba, luu ayaaba laygu magacaabaaba." Ina marka hore wayba aamini waayeysaaba. Kadibna markaa Shiyow ayayba fariin u diraysa, isla markaana waabu jawaabaya, markaana run ayay qaadanaysa, ismaba odhanaysaba noolahan gacyarihiisa iyaba kusoo jawaabaya. Dambayna markaa naxdintii wayba kasoo qaboweysa, waxaana ka odhanaysaa: "Niyow, si fiican ii dhegeyso, marba haddaa Shiyow walaalkii aad tahay wayba ii dhacantaba inaad Shiyow baanayo interview ka qaade, ku qanci. Sidoo kalena markaa saxa laga bilaababa wixii dhacay oo dhan iskaba ilowba." Kadibna markaa sawir ayaaba usoo diraya, iyaduna markaa waxaa odhanaysaa ba yaraatee dhoolahan kamaba hadhayaba, waba inuu guursadaaba. Markaa waybay kasoo daba cararaysaa, islamarkaana waxayba ka odhanaysaa: "Arrin baan ku haya, dhegeyso, waxaan ahay ina yaro dadaxa oo qurux badan, waadaba arkaya, waxaaba rabaaba inay lamaana noqono." Islamarkaana showba isaga dhigayaaba, waxaana ka odhanaya: "Sheekadaasaad maanta keentay." Iyaduna markaa haba yaraatay kamaba hadhaysa, islamarkaana waxay odhanaysaa: "Bal sidaa eeg, miskiin yar ayaan ahay, ma waxaad rabtaa mustaqbalkaygu inuu dayacmo? Mustaqbalkaygu danka leeyahay haba yaraatay dankaba lahabe." Ugu dambeynna marka waba ka dhaqaaqaysa. Kadibna gacanyarihiisa ayay wada hadlayeen, islamarkaana gacanyarihiisa ayaaba qol keliya wada geeyey, waxaana odhanaya kaasu keliya bannaanaaba. Waxoogaana markaa sawiro beenay ka haysay ayayba ugu hanjabaysayba si uu markaa shii ula kala siiyo. Markaa waxay hadalka ku celcelisay. Ugu dambeyn markaa laguwaaba aqbalayaaba inayba isguursadaan. Kadibna waxay odhanaysaa ka werwerin, markiiba aroos jiray ayayba tegaysaa, gebi ahaan sawiradii wadxii oo dhan bay bedelaysaaba. Kadibna markaa labadoodiiba halkaasay istaagaya, islamarkaana way u imanaya dadkii. Kadibna markaa wayba u hambalyeynayaanba. Markaa hooyadeedu halkaa kasoo socota ayay arkaysaa, iyaduna waxay ka horsooriya hooyadii makaba baahiyaha uga sheekeen ma ismaqlana haa. Markay saa u timaado ku odhan: "Anu agoon baanahay, rajaan ahay, waxna ma hayo." Marka wayba ku jeesanaysaa, isla markaana wixii ay ku heshiiyeen ayuu odhanaya: "Hooyaday waa nooshay." Dib ba ka ogaadayna hooyaday nooshay.
Mayna marka waaba u hambalyanayeen isaga hooyadiina markaa dhakhtarka ayayba ka imanaysaaba, isla markaana inankeeda ugu dambeyn aroosanaya, aad ayayba ugu farxaysaaba. Marka arooskii sidaas ayaaba lagu gudagelayaaba. Ugu dambeyna inanta wiilkii jeclaa ayaaba mar qura soo gelaya, kadibna islaamihii ayaaba qabanaya, gebigiisiba dibadda loo saaraya, isaguna aad buu xanaaqayaaba. Markaa arooskoodii yaraa qaracdaha waaba dhammaysanayaanba. Kadibna markaa aqalka marka la joogo romantic waxay isku muujinayaan family aad isku jecel, waa intay markaa hooyooyinkooda ag joogaanba. Dambayna markaa waxaaba xasuusanaya beriga ay wax wada dhigan jireen maalinkii ugu dambeysay, waaba u imanaysa, islamarkaana qalbigayga adigu ku boodboodaya ayayba ku odhanaysaa, waxaanay u sheegaysaaba inayba jeceshahayba. Isaguna maadaamuu dareenka aqoonin qaabka loo cabiro, wuxuu ku hadlayba waa uu garan waaya, waa uu aamusaya, laakiin warqad yaroo qurux badan ayaa uga tegaya. Laakiin mid imtixaana intuu warqadii qaado uu kadibna markaa ku galgasho, wuxuu dooraloo ku qoro ayuuba gidaarka kusoo dhejinaya. Isaguna markaa waxaabuu u malaynayaaba inay inantan ahaydba. Kadibna markaa dib ayayba usoo laabanaya, waalidiintooda aqalka wayba ka baxayan. Markiiba la odhanaya aqalka loo kala qaybay, xataa kabadhkaa la kala qaybsanaya, wax walba oo la kala qaybsanaya. Marka waxa odhanaya wuxuu maba balaa mise waa caruusada online ka dalbad, miyana qof bila aadan ahayn? Kadibna subaxii ayaaba la gaaraya, cunto aan inaba caadayn ayuu samaynayaaba, hunguriga ayaaba kasoo dhacay, iyadoo xasuusa khalaas waaba ku samaynaya. Kadibna markaa waxa uu ka odhanaya, yaray si fiican ii dhegeyso, mid baa kuu sheegaya, 3da bilood hore jacayl baynu ka dhiganaaba, si yaroo qurux badan baa wada noolaana, 3 bilood wixii ka dambeey waynu kala tegayna, reerkana waxa odhanaa waa isku kulaanna, waa isfahmi weynay. Kaarinkaada ayayba ugu farxaysa, laakiin si fiican ii dhegeysa ku odhanaysa, walaalka su'aalahan weydiinaya inaad iga caawisa ayaaba rabaa. Isaguna wuxuu ku odhanaya, maskaxdaada waaba heer caalami, si fiican ayaanad wax u weydiin karaysa, waxbaa ka cabsan. Marka waxoogaa dhakada ayabu nabar ka soo gaaraya, islamarkaana anigaa ku dhaya ayay odhanaysaa. Kadibna markaa waaba u dhayaysa, laakiin dha jacayl ayaaba kusoo fiirinaya, iyadoo xodhanaysa maalinka ugu horreysa la isbedelaya, waxaa yeeli maayo, way isaga dhaqaaqaysaaba. Wayna markaa dhankii shaqadeeda ayayba socotay, mootadeeda ayayba fuulaysaa, laakiin mar qura waxaaba ka hor imanayaba ninka hooyadeeda qaba. Kadibna markaa waxaaba ku odhanaya, aaba gul baa kuu rajinay, waxaana ka odhanaysa, aabahay matida, hooyadii lacagtaad ka dhammaynaysana jooji. Isagiina markaa waaba ku xanaaqayaba. Kadibna markaa moobilkeeda ayaaba ka jebinaya, iyaduna markaa dib ayayba u tuuraysaaba. Kadibna markaa wayba ka baxsanaysaa, islamarkaana goobtii interviewga ay kaga qaasayay tegaysaa, laakiin waaba kasoo habsaantay tii yareedee markaa marka horena sharaabka wax ugu dartayna waaba imtixaanba. Waxoogaana markaa waaba ku jeejeesaaba. Ugu dambeyna markaa waaba isaga imanaysa iyadoo markaa aada u murugeysan. Kadibna markaa aqalkii ayayba imanaysa, moobilkeedii yaraa waa uu ka jabay, interviewgii waa ay soo weyday. Islamarkaana albaabka ayaaba lagu soo garaacayaaba, sidaada u furtaaba marka waaba noolihii. Islamarkaana buuq ayuuba ku siraadanaya, waxaana odhanaya, marnaba anigii hooyada dhexdeeda ma soo geli karaysid, sidoo kalena aniga marnaba saa ilama hadli karaysid. Kadibna marka waxaaba isku dayayaaba inuuba dhirbaaxa, mise mar qura kii kale ayaaba ka qabanaya, laad ayuuba ka jaraya, waxaana ku odhanaya, ore wax dhintay baa tayba, seed gabadh dumara ugu qaadi karaysaaba gacantaadaba? Kadibna markaa meesha waa uu isaga tegiya, isaga ayaana markaa dhayaya, islamarkaana waabu la fadhiyaaba. Ku odhanaya, adigu haba yaraatay inan cajiiba ayaaba tahayba, waay inantii ugu horreysay iyadoo dhaxaysa macal dagaalamaysa ayaaba tahayba. Inta saa wagtay ku odhanaysa, bacladii lagu dilo waa inaad dagaalantaa. Kadibna markaa waxaa odhanaya, anigu bad baa ku jiro imika kaale, haddii ay ogaatay inaa shiyo ah waaba ii dhammaatayba, dhulka ayaaba layla simayaa. Iyaduna markaa xanuunadii ay dareemi lahayd isaga ayaaba ka mashquuliyeyba, wax xanuuna haba yaraatay mama dareemaysaba. Waxaana la dhacsantayba wiilka geesinimadiisa iyo kartidiisa ayaba la dhacsantay. Marka waxaabuu soo xasuusanaya maalin uu iskuulka joogay, islamarkaana ardayda ayaa gebigiisiba qabtay, waxaana yidhahdeen kalluunka yaraa halkan ku jiri jiray adiga ayaaba dilay, qof la fahmayana matidi. Waabay ku xanaaqeenba. Iyada ayaana markaa kasoo gaadhay dhammaantoodba. Markaa wayba afufaysaa, waxaana ku odhanaysaa, foolxuma balaas waxaad isku darsateen caqli yaraan, seed u odhan karaysaa ninkanoo weligii xataa quraanjeer ku istaagin waxaabu dilayba kalluun, waaba iska ciyaaraysaa? Markiiba way higaadinaysaaba. Kadibna labadoodaba marka waa la ciqaabayaa. Markaana dib ayayba uga soo noqonaya shaqadeeda ayayba tegaysa. Kii maamuluhu aad ayaaba u xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya, war fiicanba bir hore ayaa kugu dambeysay inaad soo qaaday, islamarkaana aad xoog buu ugu xanaaqayba. Waxaanu ku odhanaya, waxaa samaysan darteed waaba kuu erayayaaba. Iyaduna markaa meel shaqo kale ka raadsatay garanmaysa. Kadibna waaba isaga imanaysa, islamarkaana iyadoo fadhida ayaba hooyadeed soo wacaysaa, waxayna ku odhanaysaa, ninkan ku adeerkaa waaba nin wanaagsan, waxoogaa isku day inaad aqbasho ayaaba ku odhanaysaa. Marka waxoogaa aadagiiba usii murugoonaysaa. Dhanka kalena markaa sheew ayaynu arkayna, hooyadii ayaaba soo wacaysa, islamarkaana luu ka waran ayayba ku odhanaysaaba, ile waa kii sheeko qurux badanoo luu laydhaa uu sameeyey. Isaguna marka waaba xanuunsanaya, waabu fiican yahay ayaaba odhanayaa. Marka waxaaba ku xumaanayaba hooyadii inuu xoogaa xanuunsanaya inuuba u sheegi waayey. Kadibna markaa waxaaba imanayaaba shirkadiisii, islamarkaana gacanyariisa iyo dawadiisiina waa uu fiicnaanayaa. Markaana meesha waabu kasoo baxaya, mise mar qura inantii ayaaba ka hor imanaysa, islamarkaana sharaabkii cusla ayaba soo kabatay. Aad ayayna markaa u murugeysantay, waxayna ku odhanaysaa, inaad iska cafi, waaba ku raali gelinayaaba rab in interviewga inaan kasoo habsaamay. Islamarkaana qisadii iyada iyo kii imtixaankaa ka qabsatay ayayba uga sheekeynaysaa hooyadeed qabay. Isaguna markaa waxa uu ku odhan, aniga haba yaraatay arrinka waxbaba igamay gelin. Kadibna marka wayba naxaysa, waxaana ku odhanaysaa, adigu nin qalbi wanaagsan ayaa tahay, xataa ugu yaraan asxaabtinimadeeni saaxiibtinimadeeni darteed igu ogolow. Laakiin haba yaraatay waxaasoo dhan kamaba yeelaya. Kadibna marka waaba isaga dhaqaaqaya. 5 daqiiqa kadib waa uu soo wareegaya isagoo loo iska dhigaya, markaana waabu kaxaynaya gaadhiga ayuuna ku qaadayaaba. Islamarkaana waxaabu arkayaaba inayba xoog u dadaalaysa. Kadibna buuggeedii ayaabu arkaya inay Information badan Shiu ka diyaarisay ayuuba arkayaaba. Ana gacanyarihiisii ayuuba la hadlayay, waxaanu ku odhanaya gabadhan shaqadeeda si fiican usoo ogow, dhibaatooyinka haysta oo dhanna marka iisoo liisgaree. Ugu dambayna markaa aqalkii ayayba gaadhayeen, islamarkaana waba iska jiibsanaysaa, mayka badan ayaaba saaran, mana seexan karayso, isaga ayaana markaa caawinaya. Dambayna markaa indhaha ayabay soo kala qaadanaysaa, waxaana odhanaysaa aniga balaayo bas bay haysataba inaan waaba iska yaabay, waan dadaalaya, waan dadaalaya, waxaan rabeen bay helayaba. Qaar halkana markay dadaalaan dadaalaan waxay rabeen way helayaanba. Isaguna markaa waxau ka odhan niyadda ballaari, niyadda ballaari baan ku niyaddaas ku yaraan, aniga ayaba markaa ku garab taagay aarigadaa bay odhanaysaa adigu macal temporary baa tu 3 bilood oo keliya ayaabad ila joogaysa, markaana waaba iska tegaysaa. Bal waa kaase macalmay kamid kan weyn iyaa iga dulqaadaya ka waabu yaabaya. Ugu dambeyna markaa waabu dhiirigelinaya, kadibna markaa waabu iska seexanaya. Subaxii xigtay ayaaba lasoo kacayaaba, iyaduna markaa waxoogaa muruga ayaaba ka muuqata, waxaana odhanaysaa aad ayaaba naga xumahay shaqadayda wacnayd inaaban sidaa ku waayey, haba yaraatee macalimo sii joogi karaya keliya, markaa waxaan sugaya hooyada inta waxoogaa yara caafimaadayso. Isaguna markaa haba yaraatee ma rabo inay ka tagtay, qorshaan inaba caadahayn ayaaba ciyaaraya. Kadibna gacyarihiisa ayaabuu ballaminaya. Markii hore Niyaan ayaaba interviewga ka qaadaysa oo tan la ficiltamaysay, waxaana odhanaya interviewgaasi khalaas ayaabu noqday, sidaa darteed interviewga markan waxaaba qaadaysaba inantii Tiyaan ahayd. Kadibna markaa waabu farxayaaba kii ay u shaqaynaysay, waxaana odhanaya diyaar wey. Tiyaana waa maqlaysaa, Tiyaana marka aad ayay iyaduna markaa u farxaysaa. Ugu dambeyna markaa Shiyo bay la kulmaysaaba, waxaana ku odhanaysaa waxoogaa interviewga intaanan kaa qaadan waxaan u baahanaya inaan ciyaarta cabsi cabsida ciyaarna. Ciyaartii ayayba ciyaaraya, laakiin maxay kugu taala, iyadoo xoog ayayba u cabsanaysaaba, isaga gadaashiisa ayayba marasaaba. Ugu dambeyna markaa kabadh ayayba gelayaan, kabadhkii ayaaba la boodaya mar qura, iyadiina isagii ayayba ku dhegaysaa naxdin awgeed. Ugu dambeyna markaa wayba soo baxayaan, waxaana ku odhanaysaa nin horta su'aal baan ku weydiiyey, dadka maxaad uga cabsataa? Niyaddana wuxuu ka leedahay kaa cabsadaan haba yaraatee dadka maba cabsadaba. Dambeyna markaa aqalkeedii ayayba wada imanayaan. Kadibna markaa waa iska soconaya, koobiya ayuuba soo qaadanaya, iyaduna waxaa odhanaysaa hayaa hayaa kaale, guriga hore umuu degnaan jirin, suu ku garanaya halka ay wax walbaaba ka xigaan. Laakiin haddana waa isqancinaysaa, waxaa odhanaysaa wax laga yaaba inuu caqli badan yahay, weynaba caadi maaha ninka, waad garanaysaa, Shiyo waa la idhaabee. Wayna markaa waa ay wada sheekaysanayaan, waxaana odhanaysaaba interviewga waxaa loo yara baahay inay dib u dhigno, isaguna markaa waabu ka ogolaanayaaba. Kadibna markaa dhakhtarkii hooyadii ay ku jirtay ayaaba laga soo wacaya, hooyadana way baxsatay ayaa la odhanaya. Isaguna markaa aad ayaaba u naxayaaba, naxdin waaliya qabanaysa. Kadibna markaa hooyadii waxay socotayba aqalkiisa ayayba imanaysaaba. Kadibna markaa inantii ayaaba soo dhaweynaysa, isla markaa aragtay waaba naxaysa. Kadibna Shiyow bay waxaysaa iyadoo markaa loo ahaan ula hadlaysa, waxaana ku odhanaysa warya aqalka kale naga sii habay, qol baan kusii haynayaa. Ugu dambayna markaa aqalkii waabuu ka habeynaya, saan inaba caadahin ayaba uga habeynaya si aan loo dareemin guurkoodu inuu badan yahay. Kadibna waaba u soo dhaweynaya, islamarkaana way wada cuntaynayaan, aadna way wada sheekaysanayaan. Kadibna markaa inantii waxaaba odhanaysaaba Shiyow isagana noogu yeedhahay noola imaadee, laakiin maxay kugu taallaa, hooyadii ayaa hadlaysa, waxayna odhanaysaa Shiyow aad ayuu u mashquulsanyey. Shiyowna marka waaba fadhiya, luu ahaana marka waa jiraya, aad ayuuna hadalka uga xumaanaya. Islamarkaana hooyadii in yar markay soo caafimaadday isaga ayaaba kuuri luu ayaaba ahayba. Kadibna markaa waxoogaa markay wada sheekaystaan sharaabkii cuslaa ayayba inantii ka dhergiisa, islamarkaana guurkoodu inuu feeg yahay ayayba fashilin gaadhaysaa, isaga ayaana markaa ka gaadhiya intaanay hadlinba. Xoog ayayba u daalan tahay. Kadibna qolka ayaabuu geynayaaba, islamarkaana qol ayayba ku qasbayinba inay wada joogaanba. Iyaduna markaa gebigeedu waaway jacayl hadlaysa, waxaana odhanaysaa showgaa yara muraayadaha xun lama taqaana ah iskaba xumaadee, laakiin qalbigiisu waa qalbi yaroo nadiifa. Aniguna markaa luu indho jacayl ayaaba ku eegay, isagana marka waaba jeclahay. Kadibna mar qura ayayba hadalkeeda kasoo boodaysaaba, waxaana odhanaysaaba midh baa kuu sheegay waryaa, si fiican ii dhigeyso, iminka hooyadaana way iska soo caafimaadaysa, aniguna shaqadeydii waan helay, waxoogaa 3da bilood way kordhinaa, waqti badan bay wada joogaynaa. Isaguna markaa waabu rabaaba, aad ayuu markaa arrinka ugu farxaya. Mudda kale waxaaba kusii farxsanyay show in fikrad wanaagsan laga haysto. Marka waxaa ka odhanaysaa aniga waxba iguna jawigan bedelinaa, sug film rucuba ayayba daarana horra gabaygiisa, markaana wayba daaranaya bisla markaana aad ayuu cabsanayso, agtiisa ayayba fadhidaaba. Ugu dambeynna markaa wayba iska seexanayeen. Subaxii xigtay ayayba soo baraarugayeen, waxaan odhanaya bal imise subax ayaan gidaar un saa uga soo horkici jiro, gidaar saa u eegi jiray, yaa gaari karaya, bale dayax yar baa iga soo kaxayabe, maanta si fiican baa usoo shaqaynayaaba. Markaa inantiina markaa wayba soo baraarugaysa. Kadibna markaa hooyadeed ayaba usoo gelaysa, cunto u diyaarisay, isla markaana isugu xoraya timuhuma ku yara hagaajinaya, wax kale maaha. Kadibna markaa wayba soo baxayeen, iyaduna shaqadeeda ayayba tegaysa, isla markaana nin ayayba la kulmayeen, wareysi ayayba ka qaadaya, laakiin ninkan waaba imtixaan, waxaabuu siinayaaba inantii sharaab baabuu siinayaaba. Kadibna markaa waxaabuu rabayba inuu dantiisa ka dhamaystay, laakiin maxay kugu taalaa, inanta waa inan aad iyo aad u adag, markiiba xooga aad ayaba u qaylinaysa. Sidoo kalena markaa show meesha waa uu ka agdhowaa, isaga ayaana markaa maqlaya, meeshana waa uu imanaya, kii kusina sida kubadda ayuuba ugu ciyaaraya, waanu garaacaya. Kadibna marka meesha waabuu ka baxayaaba, iyaduna markaa luu ayayba haysataa, markiiba waa ay ku dhegaysaa agtiisana, markaa ammaan ayayba ku dareemaysaaba. Isagana markaa show show waa inuu jilaa. Kadibna markaa showgiisi ayaaba wadanaya, waanu ka maseeraya, luubuu ka maseerayaaba, isagiiba iska maseeraya. Ugu dambeynna markaa waa uu ka kaxaynaya meesha, mise mar quralayaan ayaaba imanaya. Egaskii waxaa ku yidhi inanta Tayaan lagu magacaabo, waanu soo cararaya meeshan. Markuu imaado buuqayuuba samaynaya, waxaana odhanayaaba ii sheeg Niyaanay halkaa inantii joogto.
Saaxiibayaal, halkaas ayay xalqadiina koowaad ku dhammaatay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Allah inaad jeclaato maneerkaagno xore waa runtaa. Markaa sidii siirada ayuu sameynaya, waxaan odhan obaa stop dhaha warya war haddii cadcadda la idhaa wax yar baa loo bedelayaa baana jeclaadeen iga daya ciyaarta hadda qalbigiisa iyana tusaa. Kadibna markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya. Markaana way wada fadhiisanaya, waana wada cunteynayaan. Kadibna inanta ayay ku odhanayaanba ninka ku jecel waxaad ka garanaysaaba indhihiisaba.